Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Shalay iyo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-da bisha 12aad December, sanadku uu yahay 2025. Waxaa socda kulan u dhexeeya qolo suu tilmaamay inay yihiin mucaaradka dowladda. Inkastoo qoladaasi magacaas sheegatay, haddii dhab ahaan loo fiiriyo ma aha qole ku dhaliilsan dowladda waxyaalaha ay qabatay, laakiin ay leeyihiin ujeedooyin khaas ah, mid shakhsiyeed ha ahaado ama mid dibadda laga keenay, waddamo kale usoo dhiibeen. Mucaaradka warar ka soo baxayo, inta badan hadallada shalay ka soo baxay 18-dii, waxaad moodaa ujeedada koowaad in ay bilaabaan howlihii lagu yiqiin oo ah rabshado inay bilaabaan oo dadka dhiigooda uu ku dhumaado. Haddana waddanka oo xoogaa yar horumar laga sameeyey 4-tii sano lasoo dhaafay ay dib u dhigaan. Ujeedkooda waxaa weeyaan inay fitno kiciyaan si dowladda hadda joogto ay kaga hor yimaadaan howlaha ay wado. Haddaad dhinaca fiirisid mucaaradku, mucaarad maxaa la dhahaa? Mucaarad waxaa weeyaan inaad kasoo horjeedo qof mas-uuliyad hayo ama howl ku jiro, howsha uu qabanayo inaad kasoo horjeedid oo aad dhaliilsan tahay, ee ma ahan inaad diminaysid systemka ku dhisan qofkaasi wadayo. Ee waxaa weeyaan ficilka ama howlaha uu sameynayo qofkaasi inaad ku dhaliilsan tahay, ee ma ahan duminta system ahaadka. Mucaaradka hadda dhinac loo fiiriyo, ma haystaan wax saxan ay ku mucaaradi karaan. Haddii la dhaho maxaad ku mucaaradaysaa, inta badan waxay la yimaanayaan dadku dowladda waxay kicinaysaa dadka, dowladdu way kicisaa dadka haddii ay u baahan tahay dhulkaas in la bedelo ama horumar laga sameeyo. Dowladaha inta badan saas ayay sameeyaan. Ujeedooyinkooda ma aha mid ku saleysan waxa hadda jira, ee waxa weeyaan waxii 10 sano ka hor, 10 sano ka hor ahaa, ee ma ahan wax hadda u noqon karo jawaab ama wax solution u ah waxyaalaha hadda socda. Mucaaradkan ma la dhihi karo wax mucaarad ah, waxay rabaan in dadka ay dib u dhigaan. Waa mahadsantihiin. Fikirkaad dhiibo, hoos kusoo qor.